Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabe, waa idin salaamay adduunka meel walba aad ku joogtiin. Kusoo dhawaaday channelkaa daawanaysiin, waa Team Muno. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe ha ka ilaabin, gambaleelkana raaci saan ula socotid waxyaalaha quruxda badan aan soo dhigno. Maanta waa Muno meeshaan soo fooqaart keligeed. Marka waxaa idin leeyahay, Muno maanta waxay idin wadwa ogaan doontiin. 2 maalina idinka maqnaa, waa idin xiisay, markaas waxaa tihiin familkeyga. Maxay ahaday, iska yara caajisnaa asxaabay, ducadana waa xaggiina. Maanta waxaa idin wadaa sheeko, sheekadaasoo ku saabsan gamar saaxiibtay ah oo ila wadaagtay. Sheekadaas haddii aa idin guda galo, waan lahaa, waxay u dhacaysaa sida tan. Gabadha iyada ah waxay joogta wadankii. Ru-ahaanti waxay tiri magacaygana ha muujinin, wayna mahadsanta maadaama ay naga codsatay, adinkana waa idinka raaligelinaynaa. Waxay tiri gabadhaas iyada ah, magacayga ha muujinin, kaamrada aan tusisto. Gabadha waxay joogtaa wadankii Soomaaliya, walow ay hadda ku sugnayn meesha, laakiin qisadeeda waxay kasoo bilaabatay wadanka Soomaaliya. Qisada haddii aan u gudagalo, wiil Soomaali ayay jecleyd. Wiilasheena Soomaalida Ilaahay khayr siyaa leeyahay. Wiil Soomaali ah oo maasha Allah ay isjeclaayeen. Jeceyl kadib kale waa dareemi kartaa qof oo xiriir soo maray. Gabadha ayada ahayd waxay ahayd ardayad, sidoo kaleeta wiilkana wuxuu ahaa arday wadanka Soomaaliya lagu sugnaa. Ardaygaas iyo ardayadaas waxay isku qaadeen jeceyl dhiindhiin ah. Marka maxay ahaydey, jaceylkooda marka wuxuu ahaa mid la wada ogyahay, because labada famil waa la isgaranayay. Wiilka cidiisana waa la aqaanay, aniga cideydana waa la aqaanay. Aqoon markii laga soo tago, waxaa la ogaabay tiri inaan aniga asaga xiriir leenahay. Maxay ahayd xiriirkeenii? Maxay ahayd xiriir qarsoon muusan ahayn. Wiilkii ardayga ahaa, waxay tiri, intaas oo dhan waa adii cabaar waa isla soconay dhowr sannadood. Maalin waxaa dhacday oo familka uu ka qariyo, uu aniga ila imaado. Waxay tiri, waxaan rabaayay inaan kula wadaago arrin aniga shaqsiyan i haysato. Wiilka marka wuxuu dhahay, abaayoy, waxaan rabaa, buu dhahay, inaan wadankan ka tago, inaan kula tashto oo hooyo iyo famil iyo cid aanan u sheegin. Marka wuxuu dhahay inaan tahriibaa rabaa. Marka waxay tiri gabadhii kole wareerey la noqotay. Waa arrintii waa iska adag tahay qof markaa jeceshahay haddana kaa tahriibayo. Marka waxay tiri ogaho waa fajac ila noqotay. Adii al-ultu maxay tiri, waa ogolaaday inuu iga tahriibo. Marka tahriibkiisii waxay tiri cidna ha u sheegin buu uu dhahay. Waxaa hayay tiri xoogaho asagana waa iska shiidsanaa, because ardayu ahaa, tahriib iyo waxaasna looma ogole. Wuxuu dhahay maadaama aniga uu ila tashtay, anigana inaan gacan maran aan ku diro way ila ahaan weysay, because waxay tiri waa jaceylkeyga. Maxay tiri, halkaa markaas soo dhaafno, tahriibkii baa soo galay. Waqtiyadii uu bixi lahaa oo safri lahaa, aniga asaga ma ogiye, cid kale ogna ma jirto. Marka waxay dhahday waxaan isku dayay inta tabarteyda ah inaan ku saacideyn karo xoogaho qarash ah uu markaas isaga ah ku tahriibo. Qarashkii baa intaa awoodaysiiyey bay tiri. Sidii uu kusoo baxay, anigoo walwal ma ahee dee jaceylkeygina wuu iga tagaya bay tiri, oo taladina igu caddaatay. Hana sheegin baa lay dhahay, arrintaas secret baynu ahayd. Marka maxay aheeday, wiilka wuu soo baxay, Soomaali wuu kasoo tegay. Soomaali markuu kasoo tegayna cid aan iyada ahayn muusan ogeyn. Waxay tiri soo socday, wadanka Nairobi buu imaaday. Maxay aheeday, taana taanaa ula socday, meeshuu marayay, wuxuu cunayay, halku seexanayay. Waxay tiri 90-ka telefoon ani asaga kalama jiri jirin. 2 maalin markii la waayay wiilkii oo asxaabtiisii maxay aheeday.
La weydiiyey iyo gurigii laga tabay ayaa aniga hooyadiis ii timid, bay tiri. Waxay dhahday, "Adiga unbaa og, maxay ahayd, meeshuu jiro hebel noo sheeg." Marka maxay ahayday, maamadu waxay tiri, "Habaryare, aniga maxay ahayd mase hooyo, wiilka meeluu jiro maxay ahayday ma ogi, saa adinka u la-dihiina anigana ula ahay." Kolley waxay dhahday, ma garan karo meeshuu jiro. Marka waa qarisay, ileen ballantay ahayd in la isqariyo. Wiilkii haba ahaatee, maxay ahayd, wadanka keyguu joogay, wuu kasii tahriibay. Marka waxay dhahday, meelaha markuu maraayo uu familkiisi soo wacay. Marka wuxuu dhahay, "Aniga waan tahriibay, wadankaasaan u socdaa, waxay ahayd waxaa igu soo tiri kartiin hooyo iyo familkii dhan ala igu soo taro." Marka waxay ahayd adi calaa xaal dhibaato badan iyo tahriib badan, wiilka waxaa la isku dayay, bay tiri, in meeshuu jooga laga saaro si loo ambixiyo, wadanka dibadiisa loo geeyo. Marka waxay tiri, intaas waa soo xiriiri jirnay, waa isku oon jirnay, jaceylka dhindhiinta ahaa la kala fogaaday. Maxay dhahday, adii muddo waan iswadnay. Muddo marka aan iswadnay, waxay tiri, calaa xaal meeshii waa laga bixiyey wiilkii, waa safartiisi waa u hargashay, alxamdulilah, bay tiri. Wadankii uu tegay oo maxay ahayd 2 bilood uu joogay, adii xoogahoo waxaa dhacday, bay tiri, in oo maxay ahayd wadanka Nairobi ah aniga soo aado Kenya, ay tiri. Markaan soo aaday wiilkii, intaas waa soo soconay ilaa aan soo baxaay, Nairobi aan joogaa baan iri. Waxay dhahday, wuxuu bilaabay inuu telefoonka iga qaban waayo, iska agjijiig niiniin afaaras uu bilaabay. Marka waxay tiri, wadanka ani waxaa ii joogta maamo eedadii, bay tiri. Adii 2 bilood markaa maamadii aan la joogay ilaa 3 bil, waxay dhahday, maamadii waa isfahmi weynay. Gabdho markaas waxaan la degay, tiri, iskaabulo ah oo aan kira la baxsanayo. Marka waxay tiri, gabdhahaas anigana markaas iyada ah aqoon kale iskuma lahayn ilaa aan isla degno oo aan isbarno sida ayada ahayd. Marka waxay tiri, aniga magaaladii baa igu cakirantay, xaajay waa dhiindhiin bay tagtay, waa la qabsan waayey, hadday noqoto shaqa la-aan, magaaladii oo waxba camal aan ka haynin, qofkii dee oo aan ku tashanayay oo aan jeclaa oo maxay ahayd isagina waan waayay, bay tiri. Telefoonkii wuu iga qaban waayey, Facebook waa ka waayay, meel walbo. Waxay tiri, markii dambe waxaan ogaaday qofkan inuu block saaray, wuu iska keexiray aniga dhan, bay tiri. Markii waxaan go-aansaday, bay tiri, inaan maxay faraha Ilaahay ka qaado oo maxay dhahday iska daayo xiriirkiisa iyo raaditaankiisa. Maalin maalmaha kamid waxaa dhacday gabdhihii aan la deganaa gabar kamid ah in aan lambarkiisa ku arko, sawiraantiisa aan ku arko. Waxay tiri, anigoo ka samrayba, waxay tiri, anigoo ka samray inaan wiilkii aan maxay ahaday jacaylka u qabay oo soo tahriibiyey oo qarash inta dabarteeda ahayd aan siiyey oo dar Ilaahayna aan jeclaa oo indha asaga aan ma ogiye cid kale aanba lahayn. Waxay tiri, gabdhihii aan la deganaa oo markaas iskaabul ahaan aan gurigayga la baxsanayay, gabar ka mid ah inuu la sheekaysto. Aniga maalintaa arkay, bay tiri, lambarkiisa waan isku nahay wesh, ay tiri. Maxay aheeday gabadhii ayada ahayd waan weydiiyey, tiri, mau aamusin. Waxay tiri, qofkaan mataqaanaa? Gabadhi way yaabtay lafteeda marka aan dhahay qofka intuu ku bartay iyada xataa. Tiri, maxay aheeday qofkan? Waxay dhahday gabadh markaan weydiiyey oo anigana sheekadeeda oo oga dhacay, waxay dhahday, waa la iskeen baray, xariif baa i baray, tiri, wiilkaas dibadu jiraa, maxay aheeday isbarta, isla sheekeysta, sidii adi wiilkan aan ku bartay, dhahday. Maxay aheeday hadartana waa isfahanay, waa maxay aheeday isguursanama, wuu imaan rabaa. Marka adi gabadha naxnin iyo calaayta xaal inay wacday damacday, telefoonkeedii wuu ka qaban diiday, block uu saaray already, lambaro badan isku dayay, tiri, inaan ka qabto, codkayga markuu dareemaba telefoonkii wuu igu jiraa, tiri. Maxay aheeday gabadhi baa wacday, waxay dhahday, gabadhaas ma jirtaa, heble la dhaho ma jirtaa, xiriir ma laheedeen, gabar hadda Nairobi joogto?
Maxay ahayd, wuu inkiray. Qoftaa sheegaysid ma aqaani buu dhahay. Soomaali markaan ka imaanayo, wuxuu dhahay, wiil iska arday baa ahaa, tahriibaanu kasoo baxay, sheeke iyo jecel iyo waxaasna maba laheenba. Marka gabadha ayada ahayd meeshii lagu inkiray. Calaa taxaal, xariifkan iyo xariiftaana waxay tiri maadaama gabadhan walaashay ah, because cabaarna waa la isla deganaa, gabdhihii waa la isbartay. Sheekada halkaas dee mar gaartana, gabdhaha waa meesha kaliya aaminsanahay inay garabka isku siin karaan. Maxaa yeelay gabadhan walaasha ah markuu nin inkiro, uu adigana maxay mustaqbal iyo jeceyl rabo inuu ku siiyo, waa lama geli karo, because uu qoftan u inkiray uu adigana ku inkiraya beri ka maalin. Maxay ahayd, gabdhaha waxaan kaloo aaminsanahay sheekada markay tagto in oo gabar walaasha la inkiro, uu adigana mustaqbal kula doonayo, waa dhib badan tahay. Maxaa yeelay waa meesha kaliya ay garabkan ayagana isku siin karaan. Shalay suu qoftaan u inkiraa, adigana berito lagu inkiraaya. Gabadha waxay tiri, saaxiib, maadaama qoftaan ayada ah live aan ku tusayaa, ay tiri. Wuu ka diiday. Waxay tiri, liveka anima igu kalsoonid baa, anima iska gana kalsooni ma igu qabtid, ani ma i jeclid miyaa? Soo sheegaan leenaya hadda aniga jeceshahay iyo haddaad qoftaas. Marka waxay tiri, saaxiib aan ugu kalkaxeey, maadaama gabadhan aa inkirta, anigana beri aa inkiraysaa. Calaa xaal, gabadha ayada ahayd meeshii wiilku fasaxday, block-gayna saartay asaga iyo keligiis, dibna uguma laaban. Gabadhana sidii uga tagtay. Waxaan leeyahay gabadha ayadana ah gabadha walaasheed garab siisay, way mahadsan tahay. Huu shuushu asxaabe, barnaamijkeenan taxanuunoo ahaan doonaa, maxaa yeelay qisooyinka noocaas ah waan jeclahay. Waxaan isku dayaa inaan raadiyo gabadh oo maxay aheeday ku dhacday qaso noocaas oo kale ah. Aniga lafteeda de idinkama maqliyo, waan hee qasadeeda idinkaga sheekoyn doonaa maa lahaa, inkastoo aan qaso weyn sida gabadhan camal aan qabin. Marka waxaa idin leeyahay, commentiyaashana waa xaggiina. Aniga commenti baa habeen iyo maalin usoo jeedaa inaan akhristo commentiyaal qurux badan, ya siday Muno u quruxsantaha oo kale. Commentiyaal qurux badan ha laga soo bixiyo. Sidaas iyo nabadgelyo.